Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu wajahayaa culays kaga imaanaya xildhibaanada Damul Jadiid, waxaana socda mooshin si weyn loo danabeeyey oo ka dhan ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, islamarkaana laga yaabo in gebi ahaanba xilka looga tuuro. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqday waayihii dambe inay aada u kala fogaadeen dhanka madaxtooyada Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey in hub aruursi uu ka wado gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tillaabo uu qaaday wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shaqaalihii shaqa sugayaasha ahaa uu si toosa wasaaradda shaqadeeda uga joojiyey ayaa hadda xildhibaanadan Damul Jadiid ah ay si toosa boorka iskugu qarinayaan, islamarkaana ay sheegayaan in ay tahay sababaha mooshinka ka dhanka ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay u abaabulayaan. Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale kulamo isdaba jooga oo ka soconaya hoteello ku yaala meelaha muhiimka ah ee dowladda ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo mooshinada la karkarinayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuse Suudi Yalaxow waxa uu si weyn uga qiirooday islamarkaana uga ooyey shacabkii Soomaaliyeed ee ku le'day qaraxyadii isdaba joogga ahaa ee Zoobe. Muuse Suudi waxa uu sheegay muhiim inay tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay la timaado qorshe toosoo ammaanka wax uga qabanayso. Waxa uuna ku hanjabay qof walba in hubkiisa iyo qorigiisa uu la soo bixi doono haddii dowladdu aysan la imaan qaab rasmi ah oo ammaanka dalka, si gaara Muqdisho, wax looga qabanayo. Warka Muuse Suudi iyo sidoo kale isaga oo ku qayliyey in dowladdii Madaxweyne Farmaajo, sida uu hadalka u dhigay, ay kaga wanaagsaneed dhanka ammaanka dowladda Madaxweyne Xasan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kooxda Damul Jadiidna waxaa hadda la sheegay in bannaanka u soo baxday khiyaano iyo sidoo kale sire ay u maleegayeen dowlad goboleedyada dalka. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaana u muuqda si weyn inay u fashiliyeen qorshe hoos loo maleegay oo kooxda Damul Jadiid ay la tagtay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka. Haddaba muxuu yahay khiyaanada tooska ah u maleegayeen dowlad goboleedyada iyo sidoo kale qaabka loo fashiliyey? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa si toosa uga soconaya kulamo kala duwan oo ay samaynayaan dhinacyo saameyn ku leh guud ahaanba siyaasadda dalka. Qaybta ugu badan waa xildhibaanada ka socda Damul Jadiid ama saaxiibka dhowla'a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada waxay ku qancinayaan xubno kala duwan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in si toosa ay u qaadaan olo-ole iyo tillaabooyin kala duwan oo wax looga qabanayo xaaladda guud ee dalka, si gaar ah mooshinka dhana Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya tan iyo markii uu booqday dhankaas Itoobiya, islamarkaana xafiiskiisa dhowr jeer uu ku qaabilay safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, Villa Soomaaliya waxay u muuqatay il gaara inay ku eegeyso. Baraha bulshada ayaa xubno si weyn uga agdhow Villa Soomaaliya waxay ku baahiyeen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in hub aruursi uu ka wado gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Walow xogtaasi ay u muuqato mid qayb ahaan jirta marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa ra-iisul wasaaraha, haddana waxa uu kala mid yahay siyaasiyiinta kale ee xilligan talada dalka haysta oo iyaguna sidoo kale wada tillaabooyin ay ciidamo kala duwan iyo maleeshiyaad ku samaysanayaan, hubna ay ugu samaynayaan. Ra-iisul wasaaraha waxaa si weyn villadu uga shakisay kadib hub tirabeel ah oo la soo geliyey xafiiskiisa iyo sidoo kale safiirka dhankaas iyo Itoobiya oo dhowr jeer xafiiskiisa booqday. Xubno ka tirsan sirdoonka Itoobiya ayaa sidoo kale saaxiibada Damul Jadiid ay ku eedeeyeen in uu ku soo dhoweeyey xafiiskiisa, islamarkaana uu madaxtooyada soo geliyey, iyadoo aysan ka warqabin xubnaha kala duwan ee ammaanka u qaabilsan madaxweynaha, la taliyaha amniga qaranka, taliyaha NISA iyo sidoo kale taliyaha agaga madaxtooyada ee ciidamada koofiyad guduudda ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xubnaha Damul Jadiid waxay hadda karkarinayaan mooshinka dhana Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Hoteello muhiima oo ku yaala agaga dowladda ee magaalada Muqdishona xubnahan waxay ka karkarinayaan mooshinnadan danabaysan, iyagoo ku qancinaya xubno kale oo ka tirsan Golaha Shacabka in mooshinka ay wax kala qaataan. Waxaana xubnaha qaybtood ay ku qancinayaan in ay u doodayaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo wasaarad ka tirsan wasaaradaha hoostaga Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre laga cayriyey. Wasaaraddan Ayaana sheegtay guud ahaanba shaqada inay ka joojinayso shaqaale sugayaashii muddada dhowrka sane ah ka shaqaynayay wasaaradda ganacsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qaybtood waxaa la sheegay inay ku qancinayaan qodobo kale oo ay uga dhigayaan inay tahay kuwo muhiim u ah inay ka hadlaan golaha shacabka, halka kuwa ay ku arkaan inay ku dhaga adkaadeenna ay lacago kala duwan u gacangelinayaan. Xubnahan ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee arrinta abaabulaya intooda badan waa dhanka Damul Jadiid iyo kooxo kale oo lacaga lagu qanciyey Villa Soomaaliyana ka soo shidaal qaatay. Mooshinkan waxaa la rumaysan yahay inay wax ka wado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, halka sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ka mid a kuwa ugu saameynta badan kutulooyinka golaha shacabkana la sheegay hadda inay wax ka og yihiin. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu durbo bilaabay kulamo kala duwan oo xafiiskiisa, waxauna ka baaraandegayaa qaabka ugu macquulsan ee arrintan uu wajihi karo marka la fiiriyo xaaladda dalka iyo mooshinada isaga ka dhanka ah ee la wado. Muuse Suudi Yalaxow oo si weyn ula dhacsanaa islamarkaana ula shaqaynayay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu si weyn uga qaracmay dadkii ku waxyeeloobay, qaybtoodna dhimashadu ka soo gaartay qaraxyadii isdabajoogga ah ee ka dhacay aagga Zoobe. Muuse Suudi isagoo si weyn arrintan uga qiiraysan, wejigiisana ay ka muuqato sida uu uga xun yahay, waxa uu sheegay in looga baahan yahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay la timaado qorshe dhab ah oo ay wax uga qabanayso ammaanka guud ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayuu u soo jeediyey in golaha wasiirada iyo sidoo kale dhinacyada ammaanka u qaabilsan uu tillaabo cad ka qaado, islamarkaana uu kula xisaabtamo gudashada waajibaadka loo igmaday. Waxa uuna sheegay in dowladdii isaga ka horreysay ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka ay dhacday dhacdadan oo kale 14-kii Oktoobar 2017, in dowladdu qaaday abaabulo kala duwan, islamarkaana la arkayey madaxda oo shacabka dhex taagan, dhiigga shubaya, sidoo kalena qabanaya tillaabooyin kala duwan oo dhallinyarada lagu dhiirigelinaya si ay u galaan dagaalka Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay dowladdu halkaas inay kaga faa'iidaysatay kacdoonka shacabka, ayna samaysay cutubyo ciidamo ah oo wax weyn taray shacabku ay ka mid yihiin Haramcad, taas oo ka dhigan in si weyn ay dhinacyadani uga wada shaqeeyeen. Muuse Suudi waxa uu sheegay inay noqonayso qof walba in qorigiisa la soo baxo haddii dowladdu aysan waxba ka qaban karin ammaanka, isagoo carabka ku dhuftay in dowladdii tan ka horraysay ee la diidanaa iyadu ammaanka ayba kaga wanaagsanayd dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda Damul Jadiidna waxaa bannaanka lasoo dhigay islamarkaana la kashifay siro la xidhiidha in ay dabinno u qoolayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka. Hogaamiyaasha Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaana lagu sheegay inay ahaayeen halyeeyada sida adag uga hortegey qoolashan siyaasadeed iyo sirahan la doonayay in loo maleego islamarkaana lagu dhabarjebiyo dowlad goboleedyada dalka. Arrinta ugu weyn ee Damul Jadiid ay danaynaysay waxay ahayd in ammaanka guud ee dalka si toosa ula wareego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, loona ogolaado in ciidamada uu ka dejiyo meel walba oo dowlad goboleedyada ah oo Puntland ay ka mid tahay. Siciid Cabdulaahi Deni taas si weyn ayuu uga biyadiiday. Waxaa sidoo kale ka biyadiiday Cabdicasiis Laftagareen, waxaana hadda ay dhinacyada siyaasadda falanqeeya sheegayaan in Damul Jadiid ay diyaarsadeen ciidamo kala duwan oo ay doonayeen inay ka dejiyaan guud ahaanba dowlad goboleedyada dalka. Xoguhu waxay tibaaxayaan in Puntland aysan wax ciidana u wadin, balse meelaha diiradda la saaraya ay yihiin Kismaayo iyo sidoo kale Baydhaba. Waxaa sidoo kale la filayay in ciidamo dheeraada laga dejiyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, si dowlad goboleedyada dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaara ay hoos tagaan. Warka Warqaba TV na waa intaasi, nabadgelyo.